الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dunuubta dhibka ay u geysanayso oo ay kaga tegayso shaksiga fardiga iyo mujtamaca oo dhan. Dunuubta waxay dabooleysaa qalbiga qofka arrintaas samaynhaya dembiga, waana madaro aada u weyn oo aada iyo aada khatar u ah, khatarteedana uu aada u daran yahay, waana mid keeni karto qofka inuu Ilaahay xiriirku ula lahaa ka saarto oo shaydaan iyo meelo daran xaggiisa ay xiriir u samayso, sababna ay u tahay macsiyo uu samaynhaya sababteed. Xidhiirkii wanaagsanaa addoonnimada Ilaahay uu caabudahayay oo waddada Allah subxaanahu wa tacaala uu ku taagnaa ayaa macsiya iyo naftiisa waxay jeclaatay ay ka leexinaysaa, xiriir kale iyo waddo kale ayay raacini ilaa ay halaag iyo u sababto, meel daran ay ka rido. Waxaa ka mid ah dunuubta dhibaatada ay u geysato mujtamaca iyo fardiga inuu qofka cilmiga baranhayo dembi hadduu galo, cilmigii xirmaan ay kaga noqonayso, oy cilmigii iyo asaga dhexdiisa ay gelahayo teed uu gelahayo, derbi baa ku xidhmahayo. Maxaa yeelay cilmiga waa nuur Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ama addoonkiisa uu qalbigiisa ku ridahayo. Hawada iyo macsiyadana waa dabaylo aada u kacsan oo leexinhaya nuurkaas, nuurkaas ku dhufanhayo, meel kale u leexinhayo, ou yaraan meeshii laga rabay oo cilmiga inuu ka gaaro sabab uu Alla subxaanahu wa tacaala gaarsiin lahayaa, dembi uu sameeyey sababtii uu ka hoos dhachayaa. Xataa haddaynan ka suulinin cilmiga, meel hoosay istaajin, darajadii laga rabay aqraantiisay ka reebi iyo ragga saaxiibadiisa ahaa. Maxaa yeelay meeqaa kitaabka Ilaahay xifdisanayd oo kitaabka Ilaahay xifdisay oo kadib la hilmaansiiyey, sababtana waxay tahay dembi qalbigiisa uu jeclaaday oo ku dhegoo samaynhayo, markaas ayaa kitaabka Ilaahay uu hilmaamahayaa. Imaamu Shaafici ayaa sheekhiisii wuxuu ku yidhi, shicir buu tiriyey, gobayaa buu ahaa. Waxaan u sheegtay buu yidhi Wakiic Ibnu Jaraax oo sheekhiisii ahaa inaan wax xifdin waayey oo axaadiidtii iyo cilmigii aan si fiican ooga bixi waayey oo igu adkaatay. Markaas ayaa wuxuu ii sheegay buu yidhi Wakiicu igu baraarujiyey inaan macaasida ka tago, wuxuuna ii sheegay in cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala nuur uu yahay, nuurka Allana nin caasiya laguma hanuunin hayo. Kama dhigna markaas Imaamu Shaafici inuu dambaabay oo xumo iyo dembi uu sameeyey, bal wuxuu ahaa wa min adyab innaas, dadka ugu wanaagsan, wa min axabi sunna, dadka sunnada ugu jecel. Laakiin gobayaa buu ahaa, beytka ayuu ku soo qaatay. Qolyana waxay dhahaan gabar hor socotay ayaa marka waxaa waye lugteeda kubkeeda hoos u arkay, intaasuu cashirka uga bixi waayo o xifdin waayo. Annagana meeqaa xumo aan ku jirnaa, meeqa aan xumo ku jirnaa. Marka waa halis weeye, dunuubta waxay daboolaysaa qalbiga. Daxaak ibn Musaaxim, mufasirkii weynaa, wuxuu leeyahay qof ma jiro Qur-aanka barto kadibna la hilmaansiiyo ilaa dembi uu sameeyey unbuu la hilmaamay. Dembigaas maxaa ugu yar uu sameeyey ama xumo dembi uu sameeyo, macaasiya ha noqoto, been iyo kabiire kale ha ku dhaco, ma ahee Qur-aanka akhrintiisiba ha ka tago. Qur-aanka akhrintiisoo laga tago waa ayu dembin akbar? Dembiga ka weyn waa kee? Dembi ka weyn ma laha. Qur-aankooda akhrin weydo waad hilmaamaysaa. Marka waa dembi uu soo darsiiyey ee sabab u noqotay. Markaas ayaa aayaddan buu akhriyey oo wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum.
Musiibadii kugu dhacdo waa waxaan gacmaheenna ku keensannay, gacmaheenna waxaan kula nimid bay musiibo noogu dhacaysaa. Ilaahayna in badan wuu noo cafinhayaa, wuu noo dhaafahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, kitaabkii Ilaahay ood hilmaamto dembigii ka weyn waa kee? Ma jiro. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay isagana, Ilaahay addoommadiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabo waxaa ka mid ah hanuunkii oo qalbigiisa laga bixiyo hadduu macsiyo sameeyo, cilmigii naafic ah oo laga siibo ayaa ciqaab u ah. Waxaa kaloo way keentaa dembiga oy sabab u noqotaa in qofka israaqadiisa ay cariiri gasho, israaqadiisa inay cariiri gasho. Qofka markuu Ilaahay cabsidiisa badiyana, Ilaahay uu furo israaqada uu furo. Maxaa yeelay shay lagu soo jiiday israaqadda oo ka wanaagsan ma laha taqwada Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin dhanka kale haddaad ka eegto, qof xumo samaynhayo, macaasi ku jiro, faasiqe ama gaalba eh, oo haddana adduunyo loo kala fidiyey ayaad arkaysaa. Kaasba sheekhow sow ma aha xumaan buu sameeyey, maxaa looga hor istaagi waaye? Iska jir marka, taasaa ku khaldamin. Midkaas caasiga Ilaahay ku caasiyey iyo faasiqa iyo gaaladan adduunyadii gacanta ku dhigtay ha ku khaldamin. Maxay yihiin kuwaas? Nabiga wuxuu noo sheegay waa istidraaj, waa lagu sasabahayaa, waa la hordhigi, waa wax yar baa neef inaad qabato aada rabto. Dadku way yaqaanaa, neef baa kaa ordaad qaban rabtaa, caleen yar oo bal iyo waxaad soo qaaday ama doog yar, markaasaad waad hordhigaysaa si uu ugu soo khaldamo oo gacanta u qabato. Dameerkaad qaban weyday iyo neefka loodaad qaban weyday, cawskaas yar iyo balkaasaad ku qaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qaban waayine, laakiin wuu u kaadinhayaa, Ilahay wuu u kaadinhayaa. Waa istidraaj. Macsiyuu samayn, waa loo sii furfuri, ribuu qaadan, bangi buu tegi, ribuu qaadan, ma xoolihii baa loo sii buxay. Sidii loo wado hal maalin baa gab la siin. Marka asagana waxaa weeye si xun buu dhiman. Laakiin adduunyadan baa waxoogaa istidraaj loogu samaynhayaa. Wuxuu Nabi sal ly slam, idaa ra'ayta Allaha, haddaad aragta Ilaahay oo yucdi alcabda, addoonka siiyo adduunyada, aakhara lama sheegin, adduunyada, ilan aakhara qof cisyaan sameeye waxba kuma laha, calaa macaasihi, xumaha uu samaynhayo, wuxuu jecel yahay addoonka lagu siinhayo, taas waxaa weeye waa coosgeeriyeed ee la soco, waa coosgeeriyeed midkaas isaga ee la soco. Markaasaa nabiga wuxuu akhriyey aayaddii Suuratu Ancaam, falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kula shay. Yanaa waxyigii iyo diintii loogu talagalay markay iska hilmaameen ay ka dubur jeediyeen ayaa wax walba loo furay ilaa ay farxaan wixii la siiyey oo adduunye ah. Kadib baan Ilaahay waan qabannay buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qabashadiisa waa mid aad u daran. Ina akhdahu aliimun shadiid, waa mid aad u daran Ilaahay. In Allaha la yumli aalim, qofka daalimka Ilaahay wuu u kaadinhayaa, faidaa akhadahu lam yaflit, ma sii daynaya hadduu mar qabto. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Lamarka saddexaad, dunuubta waxay keentaa qofka umuurtiisa inay ku adkaato oo umuurtiisa culays ay noqoto. Arrin uma jeedsado ilaa hortiisa waa la xidhayaa, arrin ma doono ilaa way ku adkaanaysaa. Waa arrinta khayrkii wanaagga way. Adduunya waxa laga yaabaa inay u fududaato, laakiin khayrkii wanaagga laga hadlayaa. Maxaa yeelay ana man ittaqa Allaha, Ilaahay qofkii ka cabsado, umuurtiisa sahal baa looga dhigahayaa. Wakadalika Ilaahay taqwadiisa qofkii buriyo oo tacdiil ku sameeyo oo aan dan ka gelin, cusur bay arrintiisa noqonaysaa, way adkaani. Haddaba seen u rabnaa inaan nicmo helno oo inshiraaxu sadri aan helno, qalbigeenna uu furmo, aan macaasina wadno haddana ma iskeenayso. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Ninkii Ilaahay ka cabsado faraj buu Ilaahay u furhayaa, meel uusan malaynayninna waa laga irsaaqay. Haddaba dunuubta iyo xumaanta dhibkeeda aad buu u daran yahay. Ama adi adduunyadan ku dhex orod oo waxaad maagtay iska jiid oo aan dan ha ka gelin, ma ciqaab iyo cadaab baa ka dambeeyo. Naftan maalin unbaa la qaadi. Bunuugtan aad lacagaha ribada ka gurayso, waxaa waaye xoolaha muslimiinta eed dhacayso, Lada fiicanna aad ku haynin adduunyadan, aakhara cimrigaadana waa wax iska yar, aakharana ciqaab iyo cadaab uu ka dambeeyo, waxba ma tarayso. Raaxada dhabta ah waxaa way mid Alla subxaanahu wa tacaala aakhara uu kugu siiyo, oo taa maalinta dambe, maalintii qabriga lagu geliyo, kuu bilaabataa raaxada dhabta ah. Taas ayaa inaan u orotanno loo baahan yahay. Midda u dambaysa oon kusoo khatimahaya waxay tahay, dunuubta qofka hadday ka badato qalbigiisay daboolaysaa. Qalbigii hadduu daboolno maxaa ka dhacaayo? Wanaag oo dhan wuu ka jeedsanhayaa, xumaha xaggiisa u furmahayo, dariiqu shaydaan ayuu qaadi, dariiqii Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa iyo khayrka meesha ugu talagalay wuu ka leexan. Maxaa yeelay dunuubtaas sabab u noqotay waddadii in laga leexiyo wanaagga ahayd oo dariiqu shayaaiin la mariyo. Qalbigiisa addoonka qalbigiisa markaas ayaa wuxuu noqonayaa ghaafiliin, dad wax iska hilmaamsan oo khayr iyo wanaagba aan ka warhaynin. Wixii ka hor imaada iska laqo, wuxuu arka cagta mariyo, aakhare iyo adduunyaba ay u kala saarnayn. Waxaan dhimanhaya ama dadkan geeriyoonhayana iska marka waxaa waye nacash qof la saaray, tiisii dhammaatay, tiisii baa dhammaatay, waa iska caadi. Beri haddaan dhinto geed hala isaar haddii lamaa geed, warkaasuu ku leeyahay, geed hala isaar haddii lamaa awar aakhare ciqaab iyo cadaab baa ka jiro, horta aan tago. Waxaasoo dhan waxaa keenahayo qalbigiisaa daboolmay. Qalbigiisa hadduu daboolmay, weel adi haddaad xidho ood afka ka xidho oo tiraahdo biyaan ku shubahaya, ma geli? Ma galahayo, wuuba xidhan yahay, xaguu ka geli? Marka qalbigiisi baa daboolmay. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu leeyahay xadiis uu soo saaray Imaamu Tirmidi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay, uu yidhi: ina alcabda idaa akhta, addoonka hadduu gafo, khati'atan, hal gaf hadduu gafo, nukitad fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic yar oo madow ayaa qalbigiisa dhag lagu siin hayaa. Fa idaa huwa nazaca wastakfara, haddii arrintii uu ka soo laabto oo ka baxo oo Ilaahay istikfaar weydiisto oo toobad keeno, suqila qalbuhu, qalbigiisi waa la dhaqahayaa, waa laga tirahayaa. Oo Alla subxaanahu wa tacaala hadduu u laabto, madowgii iyo xumahii la saaray oo qalbigiisa madoobaanaya ayaa laga baabi'in. Wain caada, hadduu ku laabto, siida fiiha xataa tacluu, dhibici kale haddana lagu dhufan, xataa tacluwa qalbah, ilaa qalbigiisa ay ka kor noqoto, ay madoobaato. Wa huwa araan buu nabiga sal ly slam. Waa daxalaysiga, waa daxalaysiga Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay. Ilaahayna wuxuu leeyay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtoodaa daxalaysatay oo mugdi uu fuulay oo aan faa'iido lahayn, way xirantay, way isdabooshay macaasida uu sameeyeen sababteed. Haddaba xadiidkaas wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala aayaddiisa iyo xadiidka nabiga sal ly slam noogu sheegahayaa dunuubta. Waa hal mathal uu nabiga noo sheegay inaan ka digtoonaano suu qalbigeenna u daxalaysanin, oon iska ilaalino xumaha, oo aan iska jirno inaan ku lugo fidsanno macsiyada, tamaadi inaan samayno oon ku xeel dheeraanno oon iska sii galno. Maxaa yeelay waxay sababtaa qalbigaada inuu xirmo. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun, qolo way ka hari doonaan oo ay ka hari doonaan, can wadacihim aljumucaat, jamaacaha ay ka tegahayaan, salaadaha jamaacaday soo xaadiraynin way ka harhayaan, ama jumcaday ka tegahayaan way ka harhayaan. Aw layakhtimanna Allah, Ilaahay baa daboolahayo hadday ka hari waayaan, soo ma aha? Ilaahay baa daboolahayo qalbigooda, markaas ayaa waxay noqonayaan ghaafiliin, kuwa Ilaahay waddadiisa hilmaamsan. Arrintaas iyada waa arrin aad u khatar ah. Wuxuu leeyahay ninka shaacirka, wuxuu leeyahay: nisyaanu dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa oo la xasuusan waayo, la hilmaamo, mowtu quluub, waxa weeye qabriga qalbigooda dhimashadiisa wey. Qulubtoodaa dhimatay. Ilahay dikrigiisa haddaa xasuusan weydo, qulubtaadaa dhimatay. Wa ajsaamuhum, dadkaas iyaga qalbigooda uu daboolmayna, qabla alqubuuri qubuuru, asagoon geeriyoonin oon qabri la geynin ayaaba qabrigu ku jira. Maxaa yeele qofka Ilaahay xusi waayey Oo Ilaahay ka cabsan waayey, adduunyadan qabri buu ku jiraa, aakharana qabri iyo ciqaab baa usii dheer. Adduunyadanna wuu ku cadaabaya. Lana soco, adduunyadan haddaad jannadii Alla ku geli weydo, aakhara kuma gelaysid. Jannada Allah haddaad adduunyada ku geli weydo, aakhara kuma gelaysid. Jannada Alla adduunyada lagu gelayo maxay tahay? Waa inaad dikriga Alla subxaanahu wa tacaala aad ku xihan tahay, salaadaha aad oogayso, Qur-aanka aad akrinayso. Laakiin haddaad hoteelada faakhirka iska fadhiisanayso, kafeygaaga iyo howlahaad ku dhufanaysa, salaad jamaaca meel lagu tukaday aad maanta o dhan ka warhaynin, habeenkiina 5 saacaad baabuurkaada furo gelinayso, xaafadii tegayso, salaad subax meel lagu tukadayna aad ka warhaynin, wallaahi raaxo kuma jirta adduunyada. Aakharana ciqaab iyo cadaab iyo cuquubo qabriga ka bilaabanaysa ayaa kuu dambaynayso. Haddaba naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Khudbadeena dambena waa insha Allahu Ilahi hadduuna gaarsiiyo macaasida iyo qodobada dambe ee ka dhiman baan kusoo qaadanaynaa. Alaa wasaluu salimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Warada allahuma can alkhulafaa'i alarbac Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك بما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.